Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, iyagoo aan soo ururin doono umuurihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Dabcan xubinta waxaan ku diiradda ku saarnaa suuqa kala iibsiga, iyadoo sidoo kale kowgii barka xubin kale ay soo geli doonto. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus. Waxay ka mid tahay naadiyada markaasi aad garanaysaan, islamarkaana saxiix badan suuqa kala iibsiga ka raadiya. Xidig ka tirsan safkoodu ayaa heshiis waqti dheer isagu saxiixay. Dabcan waa Andre Cambiaso, kaasoo heshiis ilaa 2029 kooxda qalinka ugu dugay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu in markaa long term heshiis ah isagu saxiixay, waana mid ka mid a marka ragga la garanayo cajiibko dee mustaqbalka kule, da-dana yar. Marka ma xuma in naadiga kubadda cagta Juventus heshiiskaasi uu isagu siiyo, de waana wax u qurux badan naadiga lafsadeedu. Marka ma fududa inaan idhaahno ninkan isagu de waa nin xun, oo marka waxaan dhihi karaynaa wax wanaagsanba in naadiga kubadda cagta Juventus ay la xaajooto wiilkaas Andre Cambiaso, kaasoo kooxda isagu la joogi doona. Markaasi xogihii ugu dambeeyey markaanu egno, kooxda kubadda cagta Manchester City waxa ay dooneysaa heshiis waqti dheer inay ku qanciso Pep Guardiola, laakiin Pep Guardiola wuxuu u arkayaa sanadka soo aadan waxa ka dambeeya inuusan la sii joogi karin kooxdu, isla markaana uu doonayo inuu macsalaameeyo, sida kelmadu macno u leedahay. Saddexley maadaama uu ku guuleystay Champions League, uu qaaday Premier League, isagu sanad kale 7 sano isagu joogay, lix ka mid isagu qaaday. Marka baahi badan ma haynayso. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola waxaa leeyahay xilaareedadiisi isagu joogo intooda badanba waa kaa 80% ka qaaday markaa tartamadii uu ka qeyb galay. Marka naadigu isagu wax kaloo hadda siiya ma lahaba, laakiin naadigu waxay rabtaa inay sii haysato markaa Pep. Marka iyaduna waan arki doonaa, wax mustaxiila ma jiro, isku daygu wax taagan oo isku day ah, laakiin de waktigaa qiri go-aamin doona. Markaasi Nacho waxa uu isagu doonayaa inuu la hadlo kooxda kubadda cagta markaasi Inter Miami. Dabcan waxaa jira naadiyo dhowra oo raba in markaasi safkoodu ay yimaadaan. Markaa tusaale waxa uu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Inter Miami, wuxuu la ciyaari karaa Messi, Suarez, Jordi Alba, Busquets iyo rag kale. Dabcan 1.5 million ayaa leeyahay waa la siin doonaa marka mushaar ahaan hadduu isagu ogolaado. De waan arki doonaa ana haddii uu isagu ogolaanayo, haddii kaleo. Marka de wax badan baa laga yaabaa de in ay markaasi iska bedelaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxay go-aamisay xilka inay ka qaado ninkii ahaa Erik ten Hag. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan Manchester ugu dambeyn qalinkan ay ku dugtay fiijinta ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Dabcan warkan waxaa qoray Jacob markaas Stenberg ninka la yidhaahdo Jack. Wuxuu leeyahay markaad fiirisid waxa uu isagu xilaareedka qabsaday, uma shafeecayaan oo kama sii yeelayaan inuu sanad kale sii fadhiyo. Sidaas daraaddeed waxa ay keentay in la yidhaahdo waa ku mahadsan tahay muddadaad joogtay, nalama sii joogi kartid, bye bye. Marka ninkan isagu waa macsalaameynaya naadiga kubadda cagta Manchester United, lama sii joogi karo. Markaasi waxaa leeyahay wararka ka imanaya waddankaasi Ingiriisku waxay sheegayaan adiga kubadda cagta West Ham wiilkeeda Lucas Paqueta, kaasoo la filayay inuu ku biiro xilaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester City, inuusan ku biiri doonin, sababtoo ah wararka ka imanaya halkaas waxay sheegayaan 10 sano oo ganaaxa in garka loo gelinayo. Waxaa la yidhi marka haddii lagu helo guilty, meeshii ugu xumayd markaa ayay noqonaysaa marka waxyaabaha uu isagu sameeyey ee rahanka ama qamaarka ah. Markaasi caqabad bay ku noqon doontaaba haddii isagu warkaas lagu helo. Yani marka ma sahlana mana fududa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Marka Lucas Paqueta xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Cityna kuma biiri doono, City ma qaadan doonto. Haddii xitaa ay la wareegto, West Ham ba ku faa'iideysa, iyaguna ku khasaarayaan, maxaa yeelay nin isagu intaas sano ganaaxan adi muxuu kuusoo kordhin karaa? Waxba. Waa markaasi wararka la helayo naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa leeyahay wiilkii Michael Olise ahaa ay iyagu rabaan, isla markaana ay doonayaan inay soo qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayaan. Markaasi Michael Olise ayay iyagu rabaan. Michael Olise waa mid ka mid a ragga macquulka ee la qadariyo ee future fiicanna ku leh kubadda Ingiriiska. Fabrizio wuxuu leeyahay Manchester United ama Chelsea waa labada naadi ee la filayo midkood inay qaataan. Markaa Manchester United marka waa macquul canugu, laakiin Manchester ma dhihi karti xidigaas Sancho oo sameynayay ayaa ku fashilmay, markuu ka tegana isaga cadareynaya Rashfordkii rajada laga qabay. Marka ma garan Man United horta inaanu aragna maamulka iyo haykalka ayaa ka horeysa.
Marka Fabrizio wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Chelsea ayaa xiiseynaya ninkii ahaa markaasi Michael Olise. Marka waan arki doonaa. Dabcan qeybta kale waa Barcelona, anagoo uga hadli doonaa, gadaal baan udhigan doonaa, laakiin wararka suuqa PSG Napoli waxaa leeyahay wadahadal baa hadda u furmi doona waddanka Talyaaniga. Warbaahinta Corriere della Sera oo kale waxay tilmaamaysaa Napoli wiilkeeda in la xiiseynayo, wax dalaba laakiin ma jiro PSG ama naadiye kale ay gudbiyeen, laakiin isku day baa jira oo rabitaan ah. Marka rabitaankaasina ma miro dhali doonaa mise waa sheeko kale, waqtigii wayu ayaan udayn doonaa. Olivier Giroud almost waa tijaab ninkan Yuraha kadib xulka waa iska casilayaa, kadibna Maraykanka buu isagu aadi doonaa, Los Angeles Galaxy buu isagu ciyaari doonaa. Marka Giroud waxa waaye quality aan kubaddaasna waa ka hooseysaa kubaddan Yurub, marka waa iska tuurtuuran karaya, yani sanado kale waa sii dagaalami karaa. Markaas nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay interview ay iyadu marsiisay Enzo Maresca, ninkaasoo isagu markaa noqon doona macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Yani Nick Poral wuxuu leeyahay waa hadal baa jiray, waa hadaladu isku dayga mar walba miiska hadalku inaad fadhiisto qofka ka dhadhicis fikirkaaga ayaa ka horeysa. Marka Chelsea waxay tiri ninkan haye, maxaad haysaa, maxaad rabtaa, qorshe adi ajendaad la imanaysaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa, maxaad anagu nooga baahan tahay? Intuba waa laga wada hadlay, negotiation baa la sameeyey. De wax go-aan oo kale oo jira ma jiro, lakiin negotiationka mar walba waa jira. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Markaasi Alhilaal waxay u baahan tahay offer waali ah, 175 milyan bay rabaa inay ka bixiyaan Rafael Leao. Ma garanayo aniga de sababta boqol intaas uga bixinaysa adiga. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dooneysaa Kylian Mbappe inay kusoo bandhigto garoonka Santiago Bernabeu kadib final coobka UEFA Champions League, laakiin Didier Deschamps ayaa ogolayn. Markaasi wuxuu rabaa wiilku inuu u diyaariyo French, markaasi Faransiiska Yuraha ka qeyb galaya. Marka Real Madrid waxay rabtaa inay kusoo bandhigto garoonka Santiago Bernabeu ninkan in la yidhaahdo ayay waa mahadsan tahay, garoonkan Madridista baa tahay, la shaaciyo laguna dhawaaqa ciyaarta markay soo gabagaboodo, rasmiyan lagu dhawaaqo nadiga kubadda cagta Real Madrid isagoo maaliyadeeda xiran garoonka Santiago, garoonka markaasi Santiago Bernabeu la geeyo, lagu soo bandhigo. Dabcan Champions League maalin kadib aa laga yaaba ma 2 maalin kadib, sababtoo ah ciyaartu waxay ka dhaceysaa Wembley. Marka halkaas tegideeduna de maalin kale baa laga yaaba inay qaadato markaasi. Marka marki doona Pochettino wuxuu aada u jecel yahay in macalinimada Manchester United loo magacaabo, isku daygaas baa jira oo rabitaanka. Marka Pochettino waa danaynaya, mar walba waa danayn karta adigu, laakiin de inay lagu dhiibo waa sheeko kale. Manchester United sidoo kale si internal bay ula hadlaysaa ninkii ahaa Eric McKenna. Ninka Eric McKennana waan arki doonaa. Manchester United markaan ka gudubno, Barcelona waxay qaadanaysaa ama ay qaadatayba Hansi Flick oo isagu keligii iclaaminteeda un ka harsan, waqti walba ayaad maqli kartaa, lakin waa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Pini Zahavi 2 sano heshiisa ayaa laga saxiixay, isla markaana wakiilkiisu dabcan ninkan qalinkay ku dugayaan ilaa 2026-ka ay noqonaysaa. Pini Zahavi iyo weliba ninkan cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa iyo Laporta, laakiin de waxaan ka baqayaa Laporta in ay noqoto gebagabadiisa markaasi, sababtoo ah ma sahlana adiga in aad waxa aad doontid aad samaysid adiga oo markaasi ninkan saaxiiba tihiin, isku dhowdihiin, aan buuq fara badan jirin. Hadda haddaad tirahdo yani waa lagu kala tegayaa oo ma doonayo, waa caqabad bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Marka Barcelona waxaa leeyahay warar badan baa laga qoray saacadihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa ninkan xilka qaadistiisii heerka ay soo mareen. Tusaale markaa fiirisid, Marcel Llorente wuxuu leeyahay de 20 cisho ma markaasi ma laga wareegin buu yidhi. Markii yidhi waa kugu faanaynaa Xavi. Markaasi dabcan Gundogan wuxuu yidhi waan kaga mahad celinaynaa Xavi xilciyaareedkii quruxda badnaa kii ka horreeyey, kii hadda dhamaaday, kii ka horreeyey, shaqadii quruxda badneedna la qabatay, legend baa tahay. Dabcan fariin macsalaameyna buu isagu Xavi soo diray. Fariintaasi macssalaameynta wuxuu ku leeyahay saaxiibadeeda sharafta lo kursiga kaydka markaasi waxay noqonaysaa yani taageerayaasha sharafta badan. Wuxuu leeyahay maalinta ugu dambeysa Axadda bay noqon doontaa. Sahal maaha buu yidhi inaan ka tago naadiga aniga aan u jecelahay, naadiga nolosheeda ah. Waan ku faanayaa buu yidhi wixii aan sameeyey 2 sana iyo bar. Qolka labiska waxay ii ahayd qoys labaad. Markaasi waxaan rabaa inaan umahad celiyo cid kastoona garab istaagtay. Marka waa ku mahadsantihiin baa leeyahay. Marka qorshe suuqa iyo weliba umuuro kale ba isku qabteen baa la tilmaamaya. Xubinta labaadna waa naga intaa.